Boob iyo dhulku jiidid iyo dumarkii ooyahayay hadda halkaan aan joognay ee aynu u arkayno saa u dhaqmayto ma aha dowladda aan Soomaaliya u rabno, sidaas ma aha, runtii ma aha. Marka waxa weeye maantayto qof hal qol ku jira in qof villo ku jira looga qaado oo waxa weeye cuqubada ka imaan kardha iyo iimaan la'aanta ku jirta iyo mas'uuliyadda ku jirta inaanaan qayb ka ahayn oo aanu leenahay war sidaas in wax u dhacaan raalli kama nihin. Sharaf iyo taariikh iyo nasiib wanaagba way noo tahay. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay ma soo koobi kara, waa badan yihiin. Mandate-ka annaga dastuurkeenna waxaa noogu taalla shacabka haysta. Tusaale, madaxweynaha ama doorashada soo socoto madaxweynaha waxaa dooranahaya dadka wakiilka uga ah ama dadka oo caadiga aha dooranaya. Hadda waxay maraysaa mandate-ka Villa Soomaaliya taallaa, war adiga orod 3 sano qaado iyo 2 sano qaado. War waxaasi ma aha Soomaaliyadaan rabnay, ma aha. Mandate ma bixin kadho Villa Soomaaliya. Waktigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiya. Annagu haddaanu nidhi sidaasaa dowladnimo asaxna ah, Ilaahay baa na waafajiyey, waana dariiqa guusha. Kuwa marka qaba mandate-ka madaxtooyada laga qaataa, kuwa qaba maaragtay inay extension loo gartay wax ku noqon karaan inaan diidno waa aqoon dowladeed, waa nasiib wanaag, waa taariikhdii oo meeshii saxda ahayd aan ka istaagnay. Ilaahay baa mahadle inuu nagu aadiyo dari dadka guulaysanaya. Galabtay 3:30 aniga teleefon baa igu soo dhacay. Waxaa la yidhi kulankan annaga sida dastuurkeenna ku jirta xorriyadda aasaasiga oo qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa xuquuqkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmiyuhu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa layidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin, wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotay ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen ama ha ku kala tageen aqoon la'aan ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkana soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa, taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas'uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira, laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka simannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daadshay.
Ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin annaga. Waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay in qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid ah inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanun qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno, waa waxa dadkoo dhan deeqa ee maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin ee Soomaaliya aan waxa aan la rabno wey. Halkan waxaa fadhiya marar badan baa waxaan maqlahayay ikhyaarta, ma rabo inaan kala magaca sheego, laakiin rag 20 sano ee danahooda si gaar ah hadday dabcaan inay u raadsadaan heli karin, laakiin aan yeelayn, haddana aan la raadinaynin in la laalusho oo la waxeeyo, sababtoo ah waxa ay ku qanacsan yihiin waxa guusha leh, waxa horumarka leh, waxa taariikhda leh, waxa dowladnimada leh inay yihiin waxa ay aaminsan yihiin. Inaan wada guulaysanaan rajaynaynaa. Kuwa naga dhuntay ama na lugooyeyna waxay taariikhda ka mudan yihiin bay arki doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin farahayaa dadaal. Wax kastoo meeshaan laga yiri waa ayidahayaa, waana idin mahadnaqahayaa waqtiga dheeraadkaas.